Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay fasaadu alkhuluq, akhlaaqda fasaadka ay fasaado, ay xumaato. Yaa ugu akhlaaq xun adduunka ummadda joogta? Yaa ugu akhlaaq xun? Yaa akhlaaqdiisa ugu fasaad badan tahay? Micnaheedu wuxuu noqonayaa qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn caabuda, akhlaaqdiisu waa min afsad alakhlaaq, akhlaaqda ta ugu fasahaadsan weeye. Qof kasta oo Ilaahay khayrkii caabuda oo Rabbi aan caabudin oo Rabbigii ku kufriyey waa qofka ugu akhlaaqda xun. Waayo, akhlaaq wanaagsane xaggay ka imanaysaa? Qofkii Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala ee risiqa iyo dheefta uu cunaya siiyey, ee nicamta uu haysto oo dhan adduunka uu haysto siiyey, oo caafimaadka siiyey, oo shaqada uu shaqaysanaya siiyey, oo nabadgelyada siiyey, oo barwaaqada iyo amniga siiyey, haddana axadkii intaa siiyey dhan intuu khilaafay, daba maray, ku caasiyey, Ilaahay khayrkii magangelay subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala, cibaadadii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala u duway Alla khayrkii. Sidaa awgeed baa akhlaaqda fasaadkeedu waxaa ka laasimaya akhlaaq xumo iyo shirki, waa isbarkan yihiin. Kullu mushrikin, qof kasta oo gaalihi waa makhluuqa Ilaahay abuuray kan ugu akhlaaq xun wey. Qof kasta oo mushrikihi waa faasid lkhuluq. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhahdaa fa kullu mushrikin faasid lkhuluq. Qof kasta oo mushriga akhlaaqdiisu way xuntahay, waayo shirkigiisa Ilaahay uu cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey baa wuxuu yahay qayb ka mida akhlaaqda xunba. Bal waxaaba la odhan karaa akhlaaqda ta ugu xuni waxaa kow ka ah qofkoo Ilaahay ku kufriya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah in mid la fahmo, waa inaan lagu dagmin mucaamalada wanaagsan ee dadka gaalada qaarkood ka imanaysa. Maalan, taasoo kufaarta qaarkood aad ku arkayso, balantuu kuu qabto waa ka soo baxaya, dadka qaar ku odhanayaan waxa weye waxa uu kuu samaynaya uu ku shaqaynayaa, hadduu kugu khaldamo wuxuu ku oranayaa, maxaan ku idhahdaa, sorry, excuse me buu ku oranaya, raalli ah, waa ka xumahay. Waxaad arkayso waa masaalix dunyawiya, masaalix adduunyo ayuu ku ilaashanayaa iyo ujeedooyin kale uu isagu rabo. Sidaa awgeed ha u fahmin qofka Ilaahay ku kufriyay inuu khayr qabo. Qof kastoo Ilaahay ku kufriyey khayr ma qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku caasiyey, khayr ma qabo, akhlaaqdiisa waa fasahaadsan tahay, dhaqankiisu waa xun yahay, Rabbigii buu ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Taa marka in la fahmaa la rabaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala la dareemo in cibaadaadkiisa iyo diinta iyo khayrkuu soo dejiyay cidda haysataa cidda dadka ugu akhlaaqda badan weeye. Cid ka akhlaaq badani ma jirto. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala raacay, acmaasha wanaag Rabbigood raacay oo rumeeyey, rasuulkood raacay, Rabbigood rumeeyey, diintu ay dhab ka tahay, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayrka badan wey. Ina aladiina kafaruu, ina kuwa gaaloobay, mushrikiinta iyo kaafiriinta iyo kuwa gaaloobayna, ulaa'ika hum sharu lbariya, dadka waa kuwa ugu sharka badan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.